Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalkii Maxamed Afgoy iyo isku soo noqod wanaagsan ee video xiiso leh. Ay tahay marka kuugu horeyso oo YouTube-kan channelkan aad soo boqod, fadlan waxaan si xishmadkaaga codsanaynaa inaad videokan aad daawanaysa like saartid, kadibna subscribe haddaad oo aan ku ahayn subscribe inaad saaratid, kadibna comment fikirkaaga bixisid, asxaabtaada la wada. Thank you. Waa tahay darad ugu dambeysay ee 3 days 3 maalin ka hor ayaa video soo dhigay oo aan dhahayo oo reaction ka bixinayay iyo kuwaan adiga durdurmeedii waxaas habesbafo ka hadlay. Okay, marka waxaa dhahay YouTube channelkayga Ifiha Bulshada maga bedelaa? Marka Maxamed Afgoye baan qoraa. Boqolkiis dadka dhan waxay dhaheen ka bedel magaca, qor Maxamed Afgoye, magacaana ku tahay, magacaasa lagu yaqaana, saas ku qor. Okay, aada umahadsantiin. Insha Allah waa rajeynaa inaan bedelo videokan haddaan soo post garay Maxamed Afgoye soo qornaa ama Ifiha Bulshada. Insha Allah waa bedeli doonaa videokan iyo wixii ka dambeeya adiga dib Maxamed Afgoye noqon doonaan insha Allah. Iska markii haddaa bedesho, iska markii hawada saas ma noqonayso, laakiin waqti dheer ay qaaday. Maanta halkan waxaa soo fadhiis waxaa jiro TikTok. TikTok dad badana waxay soo diray qosol qosol iyo waxaas iyo waxaan aniga arkay. Marka waxaa jirto video TikTok maanta inaan reaction ka bixino. Nasiibkaaga hadduu yahay maanta waa kusoo qaadanaynaa, hadduusan ahaynin insha Allah next video waad arki doontaa. Haddaa ku jirto waa ku jirta, haddaadan ku jirin maalin cunaa soo galaysa YouTube channelkeena kuga cazumi doonaa. Marka maanta waxaa rabnaa inaan reaction ka bixino reer TikTok. Ani xitaa maka miska bixinayo, waa ku jiraa TikTok, laakiin dhib malahan asxaabta TikTok iyo in iyo inta la mid ah. Okay, marka maanta waxaa rabaa inta gacantay soo qabato, inta la iisoo diray inaan idin hor keeno, kadibna reaction aan ka wada bixino, kadib aad la socono. Guys, aniga halkan aan rabo inaan ka daawado idinka. Marka waxaa rabaa halkan inaan idin soo saaro ama intaa idin soo saara. Marka aniga waxaa rabaa inaan mobilkan kasii fiirsado. Kadib waxaa rabaa video ma kasii dheeraan video, waxaa rabaa video gaban inaan ka dhigno oo maaragtay oo dadku dhan daawan karaan insha Allah. Marka intaa idin soo saara, marka ila socdo asxaabta. Marka ani halkan aan kasii fiirsana mobilka, inta idin soo saara ama inta meel aan idin soo dhigaa. Marka afar video waaye, afartaas video marka waxaa rabaa inaa ila socotaan. Afartaas video waa video yaal iga qosliyay. Marka waxaan jeclahay idinkan inaa ila daawataan, ay ila fiirsaan waxay turjumaana iyo waxay arki doontiin. Okay, no below. Okay, horta meesha maxaa loo soo wareejiyaa is dhahay odayga madax adkaan maxaa waaye bis aadi maanbe baxasha oo gashtay inta ma fahantay. Okay, kisees yar soo celi. Okay, ila daawaya hadda. Maxaa ka bedeli kartaa? Laandheer waaye meesha saas loo baxo waa la gashtay, maxaa ka bedeli kartaa? Okay, nin iga qosli iga dheh, wallahi aad u iga qosli. Meesha la buuxo taabuu aa lasoo qabtay dalaq tahay. Haddana waxaa rabaa videoga labaad inaa ila fiirisaan. Wiil yar waaye, hooyadiisa ayuu baran ku sameynaa. Marka waxaan rabaa isagana videogaas inaa ila socotaan, inkastoo hooyadiis mashquulsan aan jika ku jirto amalaya. Marka waxaa rabaa videogaas isagana inaa ila fiirisaan. Haddana waxaa idin leeyahay daawasho wacan.
Guys, I'm gonna do prank my mom. Let's go.
Okay, wuxuu dhahay hooyadii ayaan prank kusoo sameynaa dhahay. Okay, waa arkayna bro.
Hooyo.
Maxaa karta miskiinta jidka ay ku jirta ama waxay samey hooyo miskiin wuxuu dhahay hooyada.
Mother. Mother. Do not.
Wuu baxay, maamaduu soo waday. Marka aniga videogan waa arka, waa qoslay bis. Hadda maamadu way soo bixisaaw, indhaha maamada fiiriya. Marka aan maamada wax ma dhahay, laakiin hooyada oo kale waaye, laakiin indhaheeda fiiriya bis. Prankiyaa lagu sameynaya laakiin.
Back, please.
Maxaa kugu dhacay?
My back.
What's wrong?
I need.
Indhaheeda ujeedin soon hooyo macan. Okay, indhaha waa idin soo gelinaa, zoomka idin soo gelinaa. Maamada indhaheeda ujeedin, kaamirada ayay fiirinaysaa, anagayna sii daawanaysaa. Waxaa ka wadaa anagayna fiirinaysaa, ma fahmaysaa? Kaamirada ay fiirinaysaa. Okay, wiilka wuxuu sameynaya si aragno.
Dina.
Oh, hooyada intuu ugu dhuftay intuu prank-kii wax la sameynayo, dhibaatadan ayaa jirto aa ujeedin. Marka waxaa idin leeyahay maamooyinkiina hanaga dilin asxaabi wiilasha. Hooyo fiiri, videokan waa socelina, intaas yar fiiri.
I need to.
Oh my God, wuu ku dhuftay, aad madaxa ugu dhuftay. Sorry maamo. Okay, videoga sii daawo.
Bismillaahi, waa iga nixisay.
Oh my
Maxaa kugu dhacay? Waa isku dilaysaa inkaara qabtaaye.
Hooyo waa keena, fiiri, Way kula murgoone, maskiin waaye. Waxay leedahay, "Maxaa kugu dhacay? Saan waaye dhusanida."
Maxaa kugu dhacay, waryaa?
Nacasnimadana jirto. Marka hadda prank sameynaysid, hooyadaada, familkaaga ha ku sameey, asxaabtaada ku sameey, hooya laguma sameey. Hadda ku qosla, waa ujeedin Soomaali. Waa kan dabaalnimadan ayaa jirto, laakiin dhib ma lahan. Hooya, raali noqo. Tun garaac oo arab daran yahay. Nacalaaga wejigaaga waana baxay. Asaa imaaday, dabaalo waa imaaday oo soo laabtay, kaamirada soo laabtay. Okay, Mr. Dabaalo aa ku bixina. Dabaalaa tahay, dhuus maa tahay ee maamadaada laguma sameeyo prank. Okay, waxaa jiro video saddexaad, asagana iisoo diray, aad iga qosliya asagana. Marka waxaa rabaa asagana inaa idin tuso videokan, ila daawada asagana.
Raacad maanta intee u socotaa?
War waa tahriibi rabaa, waa tahriib.
Waa tahriibi rabaa, waa tahriibi rabaa le. Okay.
Rabaa haddaan intu jannada noo barane.
Subxaan
Haddaan dhinto jannada inoo badan, subxaan Allah ilaahi.
Allah, sabab?
Dayaxdan noo shii cabdidaan.
Haye.
Ma taqaaniin?
Kiyodo maraha weraya.
Haa, labada intay isdhahayeen qurxilo iska dhig, qurxileeya iska dhigeen.
Wuxuu dhahay labadooda oo dhahay Dayaxdanush Abdidhaanta, labadooda intii quruxloo iska dhig isdhahayeen, quruxleeya isku dhigeen uu dhahay. Okay, fiirso.
Xaabagaa
Halkana dhigay.
Si darnaayihii niman ayaga camal ay rabaan.
War si ayaga camal iska dhigeen, iska dhig sida naaga ku jeclaadaan.
Iska dhigayna iska dhig, waa jeclaa, laakiin sawiro iyo fiidiyoyaal madow waa liiga hayaa.
Wuxuu dhahay waa is caddeyn lahaa si naagihii oo jeclaynaan iska dhigi lahaa, laakiin sawiraan madmadow aa laga iyo video dhahay. Waa wiil horta sax waay, wax kasto way dhacaan, dadaa jiro oo is caddeeya, laakiin aan ahaanteed kama helo waxaas. Laakiin insha Allah dadka is caddeeya Ilaahay ka cabsada. Derbi uu sii karo. Okay, video afraad ayaa jiro. Videokan afraad waxaan jeclaa waa tahay, waxaa soo gaarnay videokan ugu dambeeya afraad. Asagana waxaa waaye maama gabar Soomaali meel taagan iyo wiil caabo Soomaali. Su-aal ayaa la weydiin doonaa. Su-aashaasi marka waxay tahay, waad arki doontaan, ila daawada.
Haddii madaxweynaha Donald Trump gabadhiisa aadan inantiisa aad guursan lahayd, lacala maxaad ku samayn?
Okay, waxaa la weydiiyey madaxweynaha lay Donald Trump inkaar qabaha la gabadhiisa hadda guursanad, maxaa ku sameyn lahayd lay? Okay, su-aasha uu siinayo ee aa la weydiiyey, jawaabta uu siinayo ila daawada marka.
Inaad adigoo kale ku haysta.
Wuxuu dhahay, anigoo adig oo kale ku haysto dhahay, maxaa mid kale ka rabaa? Sax waay. Oo gaal maxaa iigeeya quruxdaada ujeedaa aaba saasaa kaa rabaa. Guys, adduunkan wax kasta way dhacaan. Afartaas video aa idiin soo talagalay, wax kasta way dhacaan. Sidaan oo kaleeta waxay dhahday la cala Donald Trump hadduu ku dhaho gabadhii kusiin, maxaa ku sameyn? Wuxuu dhahay asigana jawaabta fudud oo sii, wuxuu dhahay, anigoo adi oo kale ku haysto oo adi oo kale muslim tahay, Soomaali tahay, maxaan gaal ku sameeya? Waa runtiis. Marka insha Allah aad aa umahadsantiin. Waxaa idin leeyahay intaas idin kusoo talagalay maanta. Insha Allah magaceygana waa bedelay, Maxamed Afgooye hadda kadib igu qoray YouTube channelkayga. Insha Allah waxaa idin leeyahay kulan dambe oo xiisa leh. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.